Waxaa maanta masaajidka Tooba ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu soo gabagabeeyey tafsiirka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah oo soconaya muddo ku dhow sanad. Sheekh Maxamed Weli Yuusuf Axmed oo ka mid ah culimadiinka Puntland ayaa masaajidka tafsiirka ka marinayay muddadii uu socday. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay cuqaasha, nabadoonada, culimadiinka, dhalinyarada, guddiga horumarinta degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Weli Yuusuf Axmed oo ah shiikha muddadaasi sanadkaa soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona sharaxay faa'iidada ay leedahay barashada akhrinta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa.
Culimmadii aan isla raacanaynay kitaabka intii uu socday min bidaaya ilaa nihaaya, oo hadda aynu khatankiisi joogno, ee juhdigii iyo dadaalkii badnaa ay bixiyeen, jazaakum Allahu khayra aljaza baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimada degmada iyo culimada gobollada nooga timid iyo madaxda degmada, akhyaarta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ahlullaahiga dhammaan halkan fadhiya, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Fariin uu isoo faray Sheekh Cabdiraxmaan Muslim shiikheennii waxay ahayd inaan halkan ka sheego. Fariintaasina shiikhu wuxuu salaamayay majliskan, wuxuuna ku salaamayey salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaas baan leeyahay buu yidhi. Haddii aan warbixin yar ka sheego tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, habeenka halkan culimmadu noo iftitaaxeen, jazaahum Allahu khayran, haddana waynala joogaan culimmadii habeenkaan bilaabaynay nala joogay. Waxaynu bilownay 2dii bishii koowaad 2022dii ayay ahayd taariikhda hijriga ah, 30kii Jamaadul Uulaa 1443dii ayay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 12kii Ramadaan 1444tii hijirada, ku aadan 3dii bishii afraad 2023. Muddadaas sanadka iyo saddexda bilooda.
Dhinaca kale, culimadiinka, cuqaasha, nabadoonada iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay xiritaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa.
Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Sheekha tafsiirka akhriyey, Sheekh Maxamed Wali Yuusuf Axmed, cilmiga uu akhriyey dadka Allaha ku anfaco, isagana khayr Allaha kaga jazeeyo. Mashaaikhdii iyo mucalimiintii iyo waalidiintii sheekha, kuwii waxbaray, kuwii Qur-aanka u dhigay, kuwii cilmiga u akhriyey iyo waalidiintiisii, khayr Allaha ku jazeeyo. Dadka khayrka ka faa'iidaystana Ilaahay ha ku anfaco. Ee aada iyo aad bay xafladani u wanaagsan tahay. Ujeeddaduna waxa weeye inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay Qur-aankiisa isagoo kaga hadlaya wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadka mu'miniinta ah, martaba saruu geynayaa. Waaladiina uutuu lcilma minkum darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta kor baa loo qaadayaa, kuwa cilmigale mu'miniinta ka mid yihiin darajaad baa la siinaya iyaga dheeraada. Mu'miniintii hore oo darajada helana waa la mid. Marka cilmigaas wuxuu u baahan yahay ikhlaas, in la saafi yeelo, Ilaah dartii loola yimaado.
Khayr Allah siiyo culummadeena gobolka Mudug oo culummada ugu macquulsanayd baa inoo timid. Waxaan filayaa intaasoo safara waxay u soo mareen kitaabka Qur-aanka 30-ka jus tafsiirka meeshaa lagu khatimayo oo lagu ducaysanaya inay ka qayb galaan, yaa danihii ay maanta iyo qabsan lahaayeen kala weynaatay. Ilaahay saamahooda ha u barakeeyo, ajar weyn ha siiyo. Waxaan leeyahay tafsiirku wuxuu noqonayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, oo kama qaala sal alay wasalam. Qofka idinku khayr badan waa midka Qur-aanka barta, dadkana bara oo u gudbiya, uu yidhi Nebigu sal allahu alayhi wasalam.
Waxaan u malaynayaa wacdi iyo waciid iyo waano intaba waa laynoo sheegay.
Oo sida Sheekh Cabdixakiin halkan uu ka yidhi, kitaabku inagu ina la hadlayay oo qof kastuu la hadlayaa oo kitaabka akrinaya ama dhegaysanaya. Marka kitaabadaas culummadu ay waqtiga ku bixinayaan oo kalaamka Ilaahay ugu owlaayahay iyo xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan is leeyahay waxayna ku aadan inaynu ku dhaqanno oo baranno.
Waxaan u ducaynaynaa culimmada uu ugu horeeyey Maxamed Weli oo kitaabka Qur-aanka Kariimka halkan kusoo gabagabeeyey, u dhabar adeegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba u naxariisto, awlaadiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa intaba in Ilaahay xifdiyo.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم.
Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisana Allaha dhaafo, cilmigiisana naafic Allah inoo ka dhigo. Naafic waaba yahayo Sheekh Maxamed Weli wax weyn ayuu degmadan iyo deegaamadanba kusoo kordhiyey intuuna kusoo wareegay. Ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay ayagana cilmigaa barateen waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba oo aad sii badhaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka masaajidka Towba.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurtinle ayaa munaasabadda soo xiray.
Cilmigii halkan lagu bartay oo lagu soo gabagabeeyey kitaabka Qur-aanka ee Kariimka tafsiirkiisa 30-ka jus oo Suuratu Naas oo ugu dambeysay halkan maantaan dhegaysanay, iyo kalimaadkii wacdiga ahaa ee halkan lagu khatimay dhammaantood, inteynay dhegaysanaysay iyo intii ka faa'iidaysatayba Ilaahay ha ku anfaco.
Waxaan u mahad celinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli oo runtii cilmi badan ay reer Burtinle ka faa'iideen hadda iyo ka horba. Waxaan leenahay sheekha ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaana wa tacaala ha ku siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.